Omarow, Omar hadda saa ma baxday?
Nin reer laanahay, sidii hore ay la kaftami jirta hayla kaftamin. Nin xaaslaa laanahay, iga xishood, waa kaa xishoonayaa. Markaad guursato oo aad levelkayga soo gaarto oo aad nin reer la noqoto, isu kaay keen. Inta ka horreysa shaashadaha ka qayli oo waxaad tirahdaa habiyey, marna hubiyey. Anigu waa daalay, saa isugu kiisasadaya adiga habi. Habeen walba waa isdagaashaan, waa ku oga. Mar way sii socotaa, mar waa soo socotaa. 2 cisho markay kula joogto, sariiraha ku boodbooddo oo subaxii kaa seexan weydo oo aad boodbooddo, way kaa tagtaa, way soo noqotaa. Haddana sidii baad samaysaa, waa boodbooddaa, sariirtaa ku boodbooddaa, caagadaa tuurtuurtaa. Way daash gabadhaa yartaa, waa daash.
Haye.
Guurso hadda, Dhulbahantiya Majeerteen u yeer, waxaad tidhaahdaa gabadhan halay nikaaxiyo. Nikaax waa barako. Xataa guurka ha dambeeyo, arooska ha dambeeyo, nikaaxso. Hadda anigu aroos baan dhiga rabaa. Fiiri, hadda anigu aroos baan dhiga rabaa. Shalay wixii dhacay wuxuu ahaa nikaaxii.
Haye.
Nikaaxa dee dadku ama guryahooday ku qabsadaan ama masaajidkay ku qabsadaan, laakiin aroos baan dhiga rabaa.
Omar, arooska ma invite garaysid dee?
Dee waa ku invite garaynayaa. Baasabor Ethiopiana maleeda?
Ah.
Wallaahi billah waa ku invite garanaya. Dad badan baa kasoo qayb gelaya arooskayga, maca Soomaaliya qaarkood joogaan.
Anaa tigidka iyo wax walba qarashka anaa iska soo bixinaya invite. Hadhow haddaa dhuntana miya haysatid?
Waxaaga adaa qaba, jeebkaaga oo isfuulaysaa. Markaa aniga ii timaadid baan anigu ku marti qaadayaa, laakiin inta ka horreysa adaa is soo dabaraya.
Anaa isdabar, anaa jeebkayga fuula, laakiin markaa Kanada imaada aniga ma soo noqonayi. Had afcad maho.
Mideeda kale, shalay lacag ii soo dir markaan ku yidhi, maxaa jiq igaga dhigtay?
Inaad ma hayo, walla ii billahi tale inaad waa shiiday, walla ii billahi tale inaad shiid kilama wixii ahay waayaan ku wareejiyey.